Bakistan waxay u diyaargarowday martigelinta wareegga xige ee wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan. Dhexdhexaadiyaasha Bakistan oo dadaal xoogan ku bixiyey maalmihii dhowaa qabsoomidda wejiga labaad ee wadaxaajoodka labadan dal, waxay u muuqdaan inay la kulmayaan caqabado ay isku dayeen inay xal u keenaan inta aan xilligooda la gaarin, kuwa oo ahaa ka gaashaamashadoodii dib u qarxidda xiisadda ka hor dhammaadka muddada xabad joojinta oo haatan saacadaha ka haray tirsan yihiin. Jimcihii dhowaa Iiraan waxay sheegtay in gacanka Hormuz si rasmi ah ugu furan yahay gaadiid badeedka shidaalka. Tallaabadaasi waxay abuurtay yididiilo xooggan oo ah in loo dhowaaday dhaqangelinta is aragga xige ee wadahadallada. Ha ahaatee, isla saacadihii xige ayay Tehraan sheegtay in Maraykanku joogteeyey xadgudubyadiisa ka dhanka ah xadbadeedka Iiraan, oo Washington sheegtay inay xanibtay. Taas waxaa xigtay Iiraan oo ku joojiyay inay gacanka dib u xirtay kadib ficilada Maraykanka ee aan furnaantiisa u helinayn, iyo Maraykanka oo sii xoojiyey culaysyada uu saarayo socdaalbadeedka maraakiibta shidaalka dalkaas. Xaalad gaartay inay xalay rasaas ku furaan markab kuwa konteenarada qaada ah oo Iiraan iska leedahay, tallaabadaas oo gaas ku shubtay karka xiisadda oo haatan looga baqayo inuu mar kale karkaarka weydaarto. Kadib ficiladan, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sheegeen inay tallaabo milatari kaga jawaab celin doonaan hujuumka Maraykanka, halka uu dhab u xoogeystay walaaca ay Tehraan ka muujinayso ka qaybgalka wadaxaajoodka xiga ee Bakistan hirgelintiisa ku howlan tahay. Hubanti la-aanta qabsoomidda wadahadalka ayaa xoogeysanaysa, sicirka shidaalka ee dunida ayaa kordhaya, halka walaaca laga qabo in dagaalku dib u qarxaa isaguna si dhaba u sii xoogeysanayo.